بسم الله الرحمن الرحيم. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إلهي تبارك وتعالى naxariistiisii jannaha ka waraabiyo Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi Maxamed aynu maanta joogno geeridiisii. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaan si ballaadhan uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta qaranka ee madaxweynuhu ugu horreeyay Jamhuuriyadda Somaliland, culimada gobollada durdurugsan ka timid, oon si gaara uga sii xusaya sheekhu beledka gobollada Awdal odhan maayee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, ardaydiisa meelaha fogfog ka wada timid, mas-uuliyiinta iyo golayaasha bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb gashay geerida. Waa uga mahadnaqaya anigoo ku hadlaya afkii reer Sheekh Maxamuud Awsuufi iyo guud ahaan reer Awsuufi iyo guud ahaan qoyska uu ka soo jeedo sheekhu dhalasho ahaan, isagoo sheekh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah, bale bulshada Soomaaliyeed oo dhan maanta ay yar tahay guri aan cilmigiisi iyo nafcigiisii uuna gaarin inuu aada u kooban yahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka ka soo qayb gasheen. Sheekhu Allah u naxariistee, isagaa maanta qoysa 168 qof buu ifka kaga tegey, intuu dhaliyo intay sii dhaleen. 40 isaga ayaa dhalay, inta kalena waa ubadka ubadkiisii. Ilaahay waxaan ka baryayaa samir iyo iimaan inuu dhammaantood ka siiyo, qaranka guud ahaanna ka siiyo. Waan furaya uun, waxaanan u qaatun mikrofoonka kelmaddaa la ii wakiishay oo ah inaan afkii reerka ku hadlo, idinka mahad celiyo. Mar labaad waxaan idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalkaad ka soo qayb gasheen janaasada, weliba dardaarankii sheekhana aad nala fuliseen oo ah masaafadaa dheer aad u soo socoteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan maanta joognaa aaskii Sheekh Maxamuud Awsuufi Maxamed oo ka mid ahaa culimmadii waaweyneed ee reer Somaliland, oo maanta halkan aanu ku aasayno Hargeysa duleedkeeda. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sheekha inuu dembigiisa dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga haga dhigo guri ama beer ka mida beeraha jannada. Xigtadii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxayna Ilaahay sabir iyo iimaan quluubtooda Allah ku deeqsiiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa dhammaan meytaadka kale muslimiintana Allah u naxariisto. Sabir iyo iimaan ayaanu faraynaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee xabaashiisa timi iyo inta kale ee aan iman ee geeridiisa maanta maqashay. Sheekha taariikhdiisa iyo wakhti gaara baa laga warrami doonaa. Maanta waxaan ku ururinayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoonkaa maanta aynu ergada u nahay ee sheekhii ah ee ummadda waxbaray Ilaahay u naxariisto. Iminkana waxaan ku wareejinayaa madaxweynaha qaranka.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم اغفر لحينا وميتنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
الفاتحة.
Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi, Ilaahay ha u naxariisto. Addoon wanaagsan oo geyga Soomaalida marka laga soo bilaabo Herar ilaa Qalaafo ilaa Xamar inta u dhex leh ama meel uu wax ka bartay iyo meel diinta badan u baahay, marka laga bilaabo Herar, Jigjiga, Dhagaxbuur, Awaare, Qabritaare, Beledweyne, Xamar iyo inta udhaxaysa, ama sheekh daalib cilmigu ka ahaa siiba Qalaf oo kale, inta kalena macallin buu ka ahaa, axkaamta wax ka dhigaba. Marka Ilaahay cumrigiisana wuu dheereeyey, tacliintiisana Ilaahay wuxuu ka dhigay tufaaftay oo maanta culimada waaweyn ee cariga Soomaalida cilmiga ka akhrida intooda badan waxaa laga yaabaa inuu arday u ahaa. Magacayaasha maqasheen badankooda, Sheekh Darirkaa Hargeysa jooga yaa ugu yaraa, da'dii ugu yarayd ba ahayd waxbaray. Marka addoon wanaagsan oo ilaa shalay xalay qur'aan akhriyayay, intaa uu noolaa qur'aan uun afkiisa ama u dhigaayo ama u akhriyaayo ama u dhiganayo ahabu ahaa. Siday dee diinta iyo axaadiista inoo sheegna waa ahlu janna. Innaguna inteenaas erge waxaynu nahay inuu Ilahay jannooyinka kuwa ugu wanaagsan gurigiis ka dhigo. Beeshii uu ka tegeyna qoys maaha, waa beel reer Maxamuud maante, iyagana samri een baanu leenahay. Insha Allahu dhowr sheekh oo kalea ka soo bixi doono qoyska. Ilaahay idankiisa nugu ducaynaynaa. Wixii af Soomaaliya ku hadla iyo islaamka oo dhan meelu joogaba waa ka tacsiyadeynayna, qoyskiina waa ka tacsiyadeynayna. Inagana Ilaahay inooga daba naxariisto, intii inagu warsana Allah u naxariisto. Ilaahay barwaaqada iyo khayrka iyo nabadana haynoo shaajiyo, dal iyo dadbana Allah inoo barakeeyo. Walfaatixa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.